Naag dhar khafiifa loo soo xiray, gacan laga soo qabsaday, Maqaayad la geeyey, wixii lasoo siiyey waa laga soo dhalaalinayaa.
Banaanka. Waa gartay.
Qasab waay, waa inuu ninkaa kugu sameeyaa wax cun adoo shaqaysan kartid. Nin waxiisa ha sugin, shaqayso, dhul xaaq, tirtir. Horta dumarkaa ku badan inay xoolaha cunaan. Sababtay cunaana waxaa waayaan dee anigu horta waxaan aaminsanahay halka walaxa ah, naagi ninkay rabto wax kama qaado. Gabar wax aanan baran ha guursanin. Gabar maala yacniga u cad, wareeg u cad, dalxiiska u cad, lacag badan, iyada dhan yacni qarashkii nafteeda iyo yacni qarashkii caruurteeda waqtigeeda ku bixin lahay nafteeda ku bixinayso, waxba ha ka guursanin, waxna ha ku darsanin, salaan ha ka qaadin.
Kulanti wacan saaxiibada qiimaha leh, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada wada sheekaysigan. Wuxuuna dhex mari doonaa aniga iyo dhinacaygan waxaa fadhisa walaashii Samiiro. Soo dhow marka hore.
Asalaamu calaykum dhammaantiina, waa dhowahay.
Samiiro, waatanaa maanta waxaan falanqeyn doonaa qodobo aan u aragnay in laga hadlo inay muhiim tahay. Samiiro, marka hore soo dhawow. Dhowr qodob oo isku sidkan aan ka hadli doonaa, si kooban uga hadli doonaa. Muddooyinka dambe baraha bulshada waxaa haystay arrimaha ay ka mid yihiin gabadha iyo sodohdeeda isfaham darro inta badan la sheegay inay dhex marto. Maxay kula tahay adiga?
Horta bismillaahi raxmaani raxiim. Horta dadku isfaham daro way ka dhex dhacdaa, laakiin isfaham daro waxaa jirto la xalin karo iyo kuwo maaragtay aan la xalin karo, lagu kala tegi karo. Marka dee gabar iyo sodohdeedu wayna isfahmaan, mana isfahmaan.
Adigu maxay kula tahay?
Ani ahaan waxay ila tahay isfaham darada dhex taalo in wax yar oo easy la xalin kara inay tahay.
Waa garta. Wadada ugu wanaagsan ee loo mari karo waa tee is leedahay?
Wadada ugu wanaagsan la mari karo waxaa waaye, horta sodohda iyo gabadha waxaa u dhexeeya waa wiilka. Gabadha dhankeeda ha ahaato ama wiilka dhankiisa ha ahaato.
Waa garta.
Laakiin dadka u dhexeeya waa labadooda, khaasatan waxaan u badinaynaa wiilka. Wiilka u dhexeeyo, wiilkana si fudud buu ku xalin karaa.
Waa garta.
Waxaana ka mid ah sida fudud uu ku xalin karo in yani gabadhana gooni u dejiyo, hooyadiisana gooni u dejiyo, reerkiisana meel uu ku hayo, reerkiisana meel kale uu ku hayo.
Inta badan laakiin marka dhaqaalaha laga hadlayo waxaa la sheegaa in hal meel la wada dego inay wanaagsan tahay. Adiga waxaa u aragtaa umaleynahay dhibaataduba inay ka bilaabato in hal meel la wada dego.
Maya, horta marka hal meel laisla wada dego waa la isdhibsanayaa. Qof walba wuxuu la imaanayaa dabeecadu gooniya, qof walba si kaleeto uu u gaana uu la imaanayaa. Laakiin marka gooni maamadana gooni la dejiyo, gabadhan gooni la dejiyo, inay wanaagsan tahay baan u badinaynaa.
Mar walba waxaa adiga marka taageersan tahay in laysu soo xiiso oo marka hore la kala fogaado.
Saasaa wanaagsan. Dhaqanka guriga oo gabadhana saasuu ku jiraa, maamada iyo gurigeeda kaleetana deganaanshihiisaas buu ku jiraa. Bal hadday dhacdo in laisla soo degana, dee gabadha wanaagsan inay wax badan inay u dulqaadato, inay isku dayso.
Waay, waa usoo laabanaynaa. Waxaa jiray mawduucyo aad ka hadashidaa jira oo adiga si gaara uga hadashid oo Business Connect laga baahiyo. Maalin dhaweed waxaa si gaara uga hadashay mawduuc ugu magac dartay "Dabeecadaada qarsoon la wadaag qofka ay wax kaala dhexeeyaan". Mawduucaas bal wax naga xasuusi. Dabeecadda qarsoon qofka lala wadaagayo, ma qofka qofkaas markaas uu nolosha la wadaagaa, mase waa qofka sheekadooda ay gebagabada marayso ayba qorsheynayaan inay isguursadaan?
Wallaahi horta marka la isguursado wax walba wax qarsoon ma jiraan.
Waa gartay.
Waxaa keliyaata kuu banaan sida ay noloshaas kuu qabata inaa ugu noolaatid.
Waa gartay.
Laakiin qofka xiriirka kaala dhexeeya aad qorsheynaysaan inaa isguursataan, waxaa kuu banaan laba option ah: waxaad aad dhibsanaysid inaa u sheegtid, waxaadan dhibsanaynin aad rabtidna in laguu sameeyna u sheegtid.
Waa gartay.
Laana marka banaanka aad joogtaan haddaa wada heshiisaan, guriga markaad tagtaan already banaanka heshiiska uu dhacay, baayac xilli uu dhacay, hadeertaan kama wada hadli kartaan. Keliya dabeecadihii iyo dhaqankii baa laisku darayaa. Waxaan ula jeeda yacni banaanka markaad joogtaan qofka u sheeg waxaad dhibsanaysa. Waxaan ka wadaa suu xiriirka soo socda iyo mustaqbalka nolosha wada wadaagaysa suu u badbaado iyo suu u badbaado, yani ugu dhisnaado waxyaabaha.
Gurigaas. Laakiin sheegista soo lama dhihi karo labada qofood markay wax walba soo dhammaadaan, rabaan inay mataqaanaa reerkooda ay dhisaan, ayay xaqiiqda rasmigaa ka wada hadli karaan. Laakiin labada qofood marka ay banaanka wada joogaan, wax walba bilow yihiin, Qof walba qofka kale uma sheegi karo waxyaabaha uu ku xun yahay, difaaca lagu kala jira markaas.
Haddana waxaa jirtaba waxyaabo qofkan la wadaagi kartid, waxyaaba aadan la wadaagi karin.
Waa gartay.
Anigu la wadaag ma kullihi cawaadkaaga iyo dhibaatadaado gaajo. Ninkan la wadaag ma ku dhahay, laakiin ninkan dhaqan ahaan, dabacad ahaan, asluub ahaan, waxaad adig dhibsanaysa u sheeg dee, ku dhe waxaanaan dhibsanayaaye sa anigana rabitaankaaga iyo jacaylkaaga yar ixtiraamkaaga iugu bato. Iska bedel dabeecadan, ma rabo inaan kaaga tago, waxa bedeli kartid, laakiin waxaadan bedeli karin baan kaaga tegayaa. Sababta waxaan u dhahayna oo u sheeg marka banaanka aad joogtidna, de qofkan already de maxaad u yani guurkii iyo wixii intaan la gaarin de already waa wada dhamaysateen. Qofkan haddaadan banaanka adoo joogo wax walbaadan uu sheegin, marka guriga imaato qof walba madax adeegiisa iyo dabeecadiisa gooni buu la soo baxayaa.
Qof walbaa saa isla saxan.
Ha.
Markaas.
Asaa saxan, anaa saxan, anaa saxan, anaa amiir meesha kama talisee. Ixtiraamka, tanaasulka.
Iyo xal in laysku tanaasulo. Ha, waay, inta badan waxaa aragnaa programadaadu waa talooyin. Talooyinkaasi marka aad gudbisid ama dadka kaa hor imaadoo kale, haddii ay ahaan lahayn rag iyo hadday ahaan lahayn dumar, maxaa kala kulantaa?
Aniga horta ragga aad baan u jeclaa.
Waa gartay.
Aniga maaragtay wiilashu aad baan u jeclahay. Waxaan ugu jeclaa waxaa weeyaan anugu dee gabdhaha inugu badan.
Jacayl Noocee ah jecesha?
Jacaylkaan jeclaa waxaa waaye kani la dhashaya hooyaday dhashay baa hal wiil ka haray. 11 gabdhood buu keligiisa wiilka yahay.
Waa gartay.
11kaas gabdhood hindha isaga ahayn ma lahan.
Marka wiilasha dhan waa walaalahay leedahay.
Wiil kasto waan damqanayaa, liana walaalkay baan aad ula damqadaa. Cabdisamed Axmed baa la yidhahdaa, keligiis buu guriga hadda wiilka yahay.
Ilaahay
Gabdhihii oo dhanna asaga kama kaftamaan. Marka wiilal Soomaaliyeed kasto Haa, gabadhuu soo guursan doono ka waran?
Ninkaas waa nin nasiib leh.
Gabdhaha fiican bay umaanaya.
Dhulka looma ogolaan doono.
Maya, dhar xitaa ma dhaqanayso dumaashaday. Dharka waa loo dhaqayaa. Marka
Dagaala la wadaya.
Walaalkay wuxuu yahay sidaan ula rabo nolosha baan kuwaan ula rabaa. Wiil kastoo Soomaaliyeed waa aniga walaalkay. Yacni saan isaga walaalkayga u jeclaa oona ixtiraamayo oona ugu kaftamin baan ugu kaftamin. Aniga walaalkay waxaan jeclahay gabar wanaagsan uu guursado. Walaalkay waxaan jeclahay in uu ahaado ninka adduunka uga fiican. Gabadha walaalkay soo guursanaysa waxaan rabaa walaalkay inuusan gabar islaameed dulminin. Gabadhuu soo guursanaya waxaan rabaa gabar keliyata tan ugu horeysa ugu dambeysa inay ahaato. Gabadhuu guursadan waxaan rabaa inuusan ku ciyaarin. So walaalkay aan ula rabo inuu saas u wanaajiya, aan wiilashan ugu naxaya, aan uleeyahay gabdha wiilasha ka dambeeya. Ani walaalkay waxaan rabaa inuu isagana gabadha saalixa zawj fiican u noqdo, isagana suu beritoole gabadhan ugu ciyaarin.
Marka waxaa leedahay gabdhaha Soomaaliyeed, aniga xumaan idiinma qabee, hadalkaygu waa mid noocaas ah.
Waa mid noocaas. Hadee aniga kani la dhashay kama yeelaya inuu gabar islaameed ku ciyaaro, adinkana wiilasha ku ciyaarina. Marka wiilasha daswaana la iga soo marin.
Gabdhaha makuu qabsoomaan markaa qabsatid gabdhaha?
Gabdho qaar waxaa jira, gabdhaha de horta waxaaba daraamada waa isku keena baxdaa. Anagoo og inaan qaldannahay, isma dhahno waa qaldanaa, is ceshano.
Haddaad dumartihiin.
Haa. Wixiina inay qalad anaga sameynayna ognahay, waxaan isdhahaynaa sax waay, dumar laanima ugu fiirinaynaa. Marka taas markaan kasoo tagno, aan noqono kuwo isceshada. Qof walbana, gabar walba gurigeeda yaan la dhihin ninka hadduusan ku yeel iska soo fur, ee hala dhaho gurigaa dhaqo, hadday soo baxda ha lagu celiyo gurigeeda.
Saasaa aaminsantahay?
Haa.
Waxaa rabtaa adiga reer Soomaaliyeed inuusan dudumin.
Maya, maya, maya.
Dheedheel inuusan. Waa si wanaagsan. Waaya, weli ma dhacday qof dumara intay ku imaatay inay ku dhahday, "Kaafiyo, qofta la dhaho Samiiro, inaan guursadaan rabaa, ila tali"?
Wallahi horta ila talidan waxaa aniga i dhawaa waaye qof walbo, yani gabar kastoo i aragta aniga luuqa igala soo dhashay u dhahda ila tali. Talo tan ugu wanaagsan maanta gabar abaayaa laga heli lahaa baan siiyaa. Aniga nafteeda maan.